Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, oo maanta warbaahinta isugu yeedhay xafiiskiisa, waxa uu u sheegay in wasaaradda warfaafintu ay go'aamisay in xukuumadda Somaliland ay ruqsadda kala noqoto telefishinka Kalsan, oo uu ku eedeeyey inuu baahiyey warar uu ku tilmaamay inay lidi ku ahaayeen amniga iyo xasiloonida Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta Cismaan Cadaani.
Ujeedo xayiraad TV-ga Kalsan kadib markii uu telefishinka Kalsan xadgudub ku sameeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana baahiyey Noofembar 3deedii 2017kii war been abuur ah uu ka soo qaatay baraha xidhiirka bulshada, kaasoo ku sumcad dilayay habsami u socodka qabsoomidda doorashada. Kadib markii telefishinka Kalsan caddaystay iskana hor keenay bulshada Somaliland, khalkhalna geliyey xasiloonida iyo nabadgelyada dalka, isagoo ku gabanaya shaarka saxaafadda kana baxsan anshaxa saxaafadda. Kadib markii hore looga aqbalay raaligelin uu Kalsan telefishinka ka bixiyey khaladaad uu ka galay arrimo la xidhiidha maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nabadgelyadu kow ka tahay. Kadib markuu TV-ga Kalsan ka baxay ku shaqaynta hanaanka dhexdhexaadnimo ee looga baahan yahay saxaafadda, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Kadib markii aan dhowr jeer oo hore yeedhay xafiiskayga oo aan af ahaan uga digay in TV-gaasi joojiyo wararka been abuurka male awaalka ah ee uu ka wado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan aanu si rasmi ah ugala noqonay ruqsadii uu Kalsan TV kaga shaqaynayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la farayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso ee egta kula warqadani inay tallaabo sharcigan waafaqsan ka qaadaan TV-ga Kalsan, isla markaana albaabada u laabaan xafiisyadooda uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa dhanka kale waxa uga digay in warbaahintu ay baahiyaan warar dhaawici kara xasiloonida
qaranka. Dee xil baa inaga wada saaran inaad buunbuuniso haddii wax yaray dhacaan oo aad ka dhigtay in adduunku rogmaday, dee ma aha adigoo kicinaya ummadda, soo garan maysa. Markaas waa waxay ku caadaysteen. Tayaa la yaab kale waxa weeye laba cod bay isdul saareen oo de yacni forgery waxay waxyeello u geysanayaan haddaan shacabka laga qaban nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanamaashay oo aanaan cidna aanaan uga habranayn markay nabadgelyada waxyeelayaan.
Telefishinka Horn Cable ayaa su-aal ka weydiiyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland in xanibaadda hay-ad warbaahineed ay ka dhoweyd inay wax ka weydiiyaan suxufiyiinta wararka ay tabiyaan.
Annagu weriyaha dee ma qabsano, weriyaha annagu ma qabsano, waa shaksi dee. Cidda aanu qabsanayna waxa weeye waa cidda mulkiilaha, waa cidda tafatiraha ah, waa cidda managementka haysee ka mas-uulka ah. Wasaaraddan hadday wax ka dhacaan dee la qabsan maayo shaqaalaha halkan jooga, anigaa dee ka mas-uula.
Agaasimaha Bariga Afrika ee telefishinka Kalsan, Yaxya Sheekh Ismaaciil, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay ruqsadda ay xukuumadda Somaliland kala noqotay telefishinka Kalsan.
Dhacdadii meeshaasi ka dhacday ayaanu sii daynay, wixii ay dacwad ka qabtana waxaanu xaq ugu lahayn cid kasta oo dhibano ka ah in ay dacwad naga soo gudbiso. Warkaasi xalay bahay, wasiirku digniinna muu siinin, waxna nagamuu weydiinin, balse isla saakaba waxa uu ku dhawaaqay in uu ruqsaddii nagala noqday. Su-aasha isweydiinta la laakiin waxay tahay, horta yaa ruqsadda bixin kara, yaase telefishinada iyo warbaahintaba ka qaadi karaa? Wasaaraddiisu awood uma laha ay ruqsad nagu siiso, awoodna uma laha ruqsad ay nagaga qaado, sida uu qodob ka mid a qodobada xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo. Haddii uu dacwad qabana xaq waxaa lagu lahaa wasiirku in uu dacwad naga soo gudbiyo.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.